Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dhowaan waxaa waraysi togan bixiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waraysigaasi falcelino badan ayaa ka yimid, saameyn ka duwan tii hore ayuu yeesho, ku saabsan yacni jihada uu ku wajahnaa, cidduu la hadlay iyo sidoo kale qodobada ku jiray su-aalihii la weydiiyey, yacni ee doodu ay ka timid. Si guud waraysiga Mustafa Cagjar maxaan ku micnay karnaa? Dadka qaar waxay leeyihin nin caraysan oo aargudasho, yacni mikrofoonka ku aargudanaya ayuu ahaa. Dadka qaar waxay qabaan nin dadkiisii difaacay. Dadka qaar waxay qabaan nin Soomaali difaacay. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninku dad gaar ayuu la hadlay ee lama hadlin Soomaali. Waraysigaas waxaa la socday Meyrane Cabdalle Cukiya oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ka dhiga jaamacadaha qaar. Waxaan weydiin doonaa su-aalo. Waa nin ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, xog ogaal u ah marxaladihii kala duwanaa. Waraysiga Mustafa Cagjar maxaa ka run ahaa, maxaasa yacni uu ku darsaday isagu? Doodu sidaas ayuu bilowga hore noqon doonaa. Meyrane Cukiya, kusoo dhawow Suldaanka TV mar kale. Waa qeybtii labaad ee waraysigeenna. Kolley waa daawatay waraysiga uu bixiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Si guud markaad eegtid, muxuu daarnaa waraysigan? Maxaase kaaga baxay fariimaha ka yimid madaxweynihii dowlad deegaanka?
Bismillah, Maxamed Diini, waan ku salaamay. Waraysiga madaxweyne Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, waraysigiisa marka aad dhegaysato, de waxaa la moodaa nin dad gaara la hadlayey. Dadka uu la hadlayey na maaragtay ma kala caddayn, dad gaarana uu la hadlayay oo inuu dejiyu rabay, dad gaarana uu target garaynayay, ururo gaarana uu eryanayay, deegaano gaarana uu eryanayay, deegaano gaara amba gobollo gaarana uu dejinayay. In uu maaragtay tusaale ahaan dhinacna wuxuu ka muujinayay rajo la'aan iyo nin dhinac alla dhinacu u socdaba aan la garanaynoo dadka rabay un inuu culays haysto, inuu dadka qiiqa isku qariyo, uu ku xamaarto waxaan meeshaba oolin inuu ku xamaarto, gaar ahaan de ONLF iyo dacawaley iyo dadkan uu xidhxidha iyo de nin ku xamaaranaysa uu iskaga reebo welwel iyo culays haysta oo siyaasadeed inuu dad kale ku xamaarto un baanu arkayo oo iska amaja, yani amaja un baan ma lahayn wax laga soo qaadi karo oo laga faa'iiday anigu kamaan arkayn.
Waaya.
Aanan ahayn dee dhibaato iyo xumaan iyo cadho aanan ahayn oo ka tilmaam ka soo qaadan karo kamaan fahmin.
Yani dad gaar oo la hadlaya maxaa ula jeedaa?
Sidaad u socoto, meelaha muddo 2 toddobaada wuxuu ku maqnaa madaxweynuhu oo kii dowlad deegaanka tegay, xaggaa dalka Kenya tegey. Waa daawateen waraysiyaal uu bixiyey oo cajalado laga soo duubo baraha bulshada dhex socdo oo warbaahintu ay wadwaday. Waan daawaday hadaladiisa. Dee waxaan arkayey horumarka uu sheegaya iyo guulaha uu gaadho uu sheegaya inuu gobolada barkood oo dowlad deegaanka Soomaalida kamid ah inay de inuu airporto u sameeyey, jaamacada u sameeyey, dikada u sameeyey, dhakhtarra u sameeyey. Uu sidii awrku de dabadu ku caartaay isaguna ku caaranaya baan arkayay. De waxa uu ku caaranay uu sheegana wuxuu isagu keenay ma ahayn, wax ku horreeyay bay ahayd oo Cabdi Maxamuud Cumar bay ahayd howlaha, waayo anigu dadkii goobjoogga ahaa baan ahay, dowlad deegaanka goobjoogga ka ahaa. Jaamacadaha uu sheeganayay, jaamacadaha oo yaallo oo la dhisayo oo socdo ayuu yimiday. Tusaale ahaan Qabri Dahar, airportada uu sheegayay xitaa way jireen, dikaduhu way jireen, laydhku way jireen. Marka de wax alla wuxuu gaar ahaan haddaan de hadalka diirkaba ka qaada, wax alla wax horumar ah uu Ogaadeenaya u taray oo uu sheegan karo maanta oona dagaal sokeeye ahayn, dagaal sokeeye ahayn uu qoryaha iskugu dhiibay aanan ahayn. Maalinta uu yimiday dhiiggii.
Dhiig isagoo iska dhigaya aan ogaadinaynin wax u qabto horumar gaarsiiyey, isagoo de kolkaa dad kala dad inuu seexiyo oo dad wuxuu qabtay dee dad si gaara doc ahaan inuu u tuso doonayay, laakiin wax alle wuxuu qabtayna uu sheeganayana wuxuu isagu shaqo ku lahaa ma ahay. Markaa dee dad gaar uu la hadlayay markaan leeyahay, hadaladiisi waxaa la moodaa dee labadii toddobaad uu Kenya wareegayay de inuu beel gaara la hadlayay, uu dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka Soomaalida ee ku tu maaragtay dee dhulka baaxadda intaa la eg leh baahidoodii kama wada hadla, dad gaara inuu qanacsiyo isku dayay. Waxa uu isku dayayay inuu sheegtana ma lahayn isagu.
Si gaara jaamacadaha ka dhawaajisay oo madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar yacni bilowgiisii la dhisay, haddana Mustafe oo ku jirtay noodkiisa in isagu uu dhisay, maxaa ka mid ah oo ka xusi kartaa dadku si ay u ogaadaan?
Qabri Dahar University jaamacaddii la dhiganayuu yimiday. Dee waaba dowlad deegaankeenu waxay leedahay laba jaamacadood bay leedahay, waaba Jigjiga iyo Qabri Dahar. Intuba wuxuu ahaa wixii ka hadhay maamulkii TPLF-ta ayay ahayd.
labadaba
Labadaba TPLF ay ka hadhay.
Way dhinaca kale markaan ka eegno, waxaa jira dad fara badan oo boqolaala oo qaarkoodna ay City ka xiran yihiin, qaarkood Jigjiga lagu xiray, qaarkood Diri Dhabe. Bal arrintaas si guud su-aalihii la weydiinin waa ku jirtay, qaabku uga jawaab sax ma ahayd?
Maya, waxaa la moodaa madaxweyne Mustafe marka la wareysanayo, horta runtii waraysigiisa anuu horta ma shaksi ahaan ma dhegeysan karo, oo nin feed iyo laag hayso oo dagaalamayo oo wejiga giir ka bixinayo un baan u arkaa madaxweynuhu. Madaxweynuhu inuu dabeecaddaas ka yar bedelo weeyaan, uu dadka qanacsiiyo, waayo de dadka dhaliilaya baan iyaan kamid ahay anigu ee maamulkiisa ku qanacsanayn. Dadkii lagu hoos dilay, dadkii lagu hoos xidhay, dadkii lagu hoos cadaadiyey, dad iyo duunyo iyo reeraba la baabiyey baan iyaan kamid ahay. Dadkaan ku qanacsanayn baan kamid ahay. Afhayeenkii gobolka City baan ahay. Kuma qanacsanin dee guulaha uu sheeganayo, kuma qanacsanin. Daliilihiina waan haysanaa. Marka haddii uu doonayo inuu madaxweynuhu isdifaaco amba wuxuu uu qabto inuu difaaco, horta inuu isdejiyoba u habboon, oo dee ninkii waxaa aragtay madaxweynihii oo noo oo farxayo oo wejiga giirka kicinayno. Haddii kaleta waxay noqonaysaa kubadda markaad joogto gidaarka lagu laaglaagayo. Waa keligaa markaad kubadda ciyaarayso gidaarka gidaar suu kugu soo celiyo, gidaarka lagu laagaa. Marka waraysi kasta oo laga qaadayo waa sidii kubad gidaar lagu dhifanayo unbuu kusoo celiya, isla su-aashii oo sidii baabuu kusoo celiyaa weriyaha. Xogta looga baahnayo weriyihii iyo shacabka uga baahnayeen kama jawaabo. Xilli walba difaacaabuu ku jiraa. Dadka la xidhay dee waad ogey, dee dad inay xidhan yihiin isagaaba qirtayba. In dembi aad gasha iska dhaafa, comments yani hal wax yar haddaad farta fiiqdo, comments waxaa la minimumka wuxuu qof dee aragti uu ka dhiibtaba amba far aad fiiqdo waa la isku xidhi karaa buu yidhi. Iska dhaaf dembi aad gashabe, isagaaba qirtaba dad dee inay xidhan yihiin, waana dee mana dafiri karo oo halkaa run buu ku sheegay. Dee Cabdi Maxamuud Baaruud baa kamid ah, Maxamed Sheekh Adom baa kamid ah, Ibrahim Abubakar Cabdikadir baa kamid ah, Ibrahim Cabdiqaadir baa kamid ah, Ibrahim sidoo kale waxaa kamid ah oo weriye ahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa Sacuudi Maxamed iyaa kamid ah. Marka dad ilaa lix toddoba gaarayo way xidhan yihiin, inkasta oon dad kale oo la sheegayo oo ONLF-taha in la sii daaya in kale aanan garanayno. Lix kalina iyaguna way xidhnaayeen oo ONLF-ta kamid ahaa, laakiin in la sii daayo raggaa iyo in kale ma garanayo. Cabdullaahi Cabdiqani, Mawlid Aadan, Daahir German, Maxamed Baruud, Xuseen Cumar Carafaat, Cabdullaahi Corme. Dadkaasina dad uu si xaqdarriya loo xidhahayd markii xafiiska ONLF-ta la weeraray, dad ilaa toddoba gaarayo. Inay weli xidhan yihiin iyo in kale weli xogtaa ma hayo, laakiin dad 12 gaadhaya siyaasad ahaan baa loo xidhay dowlad deegaanka, laakiin
Waxaan la soconnaa dadka qaar in la xukumay oo 5 sano lagu xukumay. Hadda Cabdi Baaruud oo kale sanad iyo bar ayaa lagu xukumay maalin ka hor. Marka waxa loo xirana waa yacni fariin Qof kale uu qoray oo profilkiisa lagu ataagareeyey oo soo gasho profilkiisa weeyaan. Isaguna ma qorin, commentina kama dhiiban, isaguna waa iska yani wuu diiday oo wuu ku hor yimid markii maxkamadda la horgeeyey. Marka in qof warbixin uu qoray hal sano iyo bar lagugu xukumo, macno noocay bixinaysaa fariintaas?
Horta hal shay waa ina ummadda Soomaalidu surprise inay ku noqoto ma aha. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaa lagu xantaa nin maaragtay qof shaksi ah, ciday maalin isqabtaan aan cafin, difaac ku jiro, inuu aargoosi ku jiro la moodo, in uu xanaaqsan yahay la moodo, inuu 24-ka saacadood foojigan yahay, uu colaad ku jiro la moodo. Cidda uu intaasoo dhan uu kula jirana waa dadkii shacabkii uu xukumaya weeyaan. Cabdi Bawlid kow maahayn khilaafkani, khilaafkii u horreeyey maahayn. Mar horena waa kii la xidhay, haddaanan khaldanayn, waa kii cabanayey, waa kii lala wada socday. Marka de meelaan jeclaa roob iigu da, meelaan jeclaa inaan kolka horeba u guuro, dee sababtii aan ugu guurayey een ku tegi lahaa meeshaabaan hadda helay bay ka dhigantay markuu roob ku da'o. Yani macnahaygu marka meel ninaan jeclaa kolka horeba fursadaan ku qabsado iyay fursadii iisoo gasho unbay ka dhigan tahay. Dembi ma aha. Qofka biniaadanka de dimuquraadiyadda kamid a inuu qofku adduunka waxa ugu xunay dembiga waa been abuurka, waxa been abuurka la dhaha. Laakiin qofka aragtidiisa iyo hadalkiisa waxa way khaldan tahay, way saxsan tahay aragtidiisa, waa xorriyadda Ilaahay qofka biniaadanka siiyey lahaa oo wax laisku xidho maaha. Laakiin waxaa xun anigoo been abuur sameeyo, xoog aan dhulka jirin oo kala sameeyo, kicis bulsho sameeyo, been abuur sameeyo. Laakiin niman xunoo talis macangaga in layska qabto been abuur maaha, dembina maaha. Sidoo kale Bawlid oo qalli ahun maahin oo dee in 2 sano lagu xukumay iyo 3 sano dee wax iga yaabinaysa maahin oo dee waad iga aragti duwan tahay weeyaan. Dadku qofku hadduu ka aragti duwan yahay dowlad deegaanka Soomaalidana, xeradaa Garab Casa ama maamulka hadda madaxweyne Mustafa uu madaxa ka yahay, dee anaaba kamid ahaa dadkii kasoo tahriibay ee dhibta loogu geystay deegaanka. Marka qof kasta oo ka aragti duwan kuma le meel ay ku noolaadaan amba ma sii joogi karto haddii amba jeel amba dil baa yaa ku yaallo. Sidoo kale xadhigani dee gobolka City waad ogtahay, gobolka City qudhadiisa toddobaadka hor anigii waraysi aan bixiyey ku sheegay in magaala la yidhaaho qabale la yidhaaho Biyoqaboobe dad ilaa kutomeeye aan laga xidhay. Dadkii weli sidii bay u xidxidhan yihiin, ganacsigoogii la boobay, jeel Dirdhaba ku yaallaba dadkii weli hadda lagu haystaa, oo dadkaas oo dumar iyo waayeeli iyo dadkii ganacsadahaas ku jiro dhammaantood halkaasay ku xidhan yihiin. Dee waa xoog buu ku talagalay iyo ciidamo mataqaanaa tacaddi samaynaya baa gobolkii City lagu sii daayey. Dee awood bay ku talagaleen, awood inuu ku qaboojiyo, laakiin de awoodna awood hadday shaqaynaysa dee Cabdi Maxamuud Cumar bay u shaqayn lahayd. Waxaa fiicnaan lahayd hoose inuu la tashado Cabdi Maxamuud Cumar oo uu weydiiyo ummadda Soomaalida xoog ma lagu muquuni karaa.
Waya, dhinaca Diridhaba markaan eegno, warar kala duwanaan ka soo baxaya oo ku saabsan isla afduubkan iyo sidoo kale, bal arrintaas faahfaahin ka bixi iyadana.
Xaaladda Dirdhaba iyo Shiniile, gobolka City dhammaantiiba, Dirdhaba iyo Shiniile adu marka laisku daro waa gobolkii de City weeyaan. City ahaan guud ahaan markaan ka hadlo, Dirdhaba iyo Shiniile ilaa galbeedkaba xaaladdu way farahay ka baxday. De waa saad orkeyso, badhna shisheeyaaba dee laynaya iyo abaar iyo daacuun iyo dhibaatooyin baa jiro. Dee galbeed Citigii horeed ogeydeen oo iyada dhibti waa sidii uun. Waxaa laga lahaa maleeshiyaadkii Cafarta iyaa gubay baa laga lahaaba dhulkii daaqsimeedkii xooluhu daaqaya inuu dab baa socdo iminka ilaa 24 saacadood socda baa jiro dab oo xalayda socday, welina lama dee cid xagga Ilaahay u ka damo mooyaane cid kaloo dabinaysana Maba jirtaba, dowladba ma jirto. Laakiin Diridhabana xaaladeedii cunaqabatayn baa la geliyey magaalada Diridhaba iyo Shiniilaba. Waxla wixii ganacsi ahaayee dadka iyo baabuurada yaraa soo gelaya hantidii baa la boobayaa, waa contrabandi baa laleeyahay, ilbaabadii iyo naqaskii baa dadka lagu dhejiyey, hantidoodiina waa la xalaalaystay, dadkiina sidii bay u xirxiran yihiin. Waa kaa farahay xaaladdu inay ka baxdo waxba uma jirto.
Bal si guud haddaan u eegna deegaanka Soomaalida, jihada hadda uu ku socdo, dad badan ayaa aaminsan 5ta sana soo socota inaan la ishaysan doonin. Sababtaas iyo arrimahaas maxaa kuu muuqda adiga ee Maydhano?
Dowlad deegaanka Soomaalidu kolley dadka Soomaalida waa dad isku wala duruufo ah. Meeshay doonaanba 11-ka gobolba waa isku wala duruufo. Intaasoo ummad gumaysi ku hoos nool, Etoobiya la yidhaaho ku hoos nool weeyaan. Wadada aan Etoobiyanimada loo ogolayn, warqadihii xaqa u lahaayeen dhalashada loo ogolayn, basaboorkii loo ogolayn, lacag lagaga qaada halkaa Jigjiga, ballan si ay u samaystaan lacag ba dollar baa laga qaadaa. Basaboorkii xaq u lahayn, ID kaarkii xaq u lahayn, shaqo xaq u lahayn, caafimaad xaq u lahayn, waxbarasho xaq u lahayn. Waad ogtihiin tayada waxbarashada, waad ogtihiin tayada caafimaadka, waad ogtihiin tayada laydhka. Magaaladii Jigjigaa bilaa laydha, magaaladii Jigjigaa bilaa biyo ah, magaaladii Jigjigaaba bilaa horumara, magaaladii Jigjigaa dad qalata noqdo, dadkii lagu qalanaya. Maxaad umalayn tuulooyinkana, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada ka sheeyana maxaad umalayn markay caasimadeenii Jigjiga turjumayso? Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa turjumto caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga ayaa sawir ka bixiso buuxo. De waad arkaa xaaladda gaajo in loogu dhammaaday, macluul loogu dhammaaday, afka haddaad ka hadasha lagu xidhayo, ciidan mataqaanaa xoogan lagu sii daayo, dadka afka laga tolay, sanka laga tolay, la rabo ummadda in la cadaadiyo, jeelashii dadku ay ku dhimanayaan, qofkii jeelka la geeyey la dilay aabihii u yar jiraayo dhawaan la dilay, waa kan lagu qasbay odaygii inuu qasab idaacadda kaga hadluu yidhaaho wiilkayga maaragtay wuxuu lahaa de wadla wala socoteenba, inuu waxaan dhulka jirin uu sheego lagu qasbo. Marka wada joogitaankeega iyo kala tageegu ummadda Soomaaliyeed ay waxay isku haysato oo qabyaaladii amba u dhaxaysa dhexdoodii ma jirto ee laakiin waxaa jiro nimankan hadda meesha jooga, kuwaabaa tagi doonee deegaanka Soomaalida uu jiri doonaa ummadda shacabka Soomaalidu. Laakiin waxaan odhan lahaa inay iska dulqaadaan dadkan dhiigii cabtada, dhiig miiratada ee madaxweyne Mustafa Cagjar iyo kuwan ka hooseeya Ibrahim Cismaani, adugu waxaan isku meesha jooga ee dhiig miiratada in layska qaada uun weeyaan. Laakiin sidoo kale waxaan raacin lahaa dee Etoobiya calaama su-aal saara, ma sii wala joogi kartaa Etoobiya ise ma sii wala joogeyso? Calaama su-aalku waa taas. Laakiin calaama su-aalka deegaan Soomaalida ma sii wala joogi karaa ma ahina, waa Etoobiya ma sii wala joogi kartaa Etoobiya hadday sii wala joogi.
Jihada Etoobiya ay u socota hadda 10-ka sanana soo aada.
Etoobiya jihadeedu lama garanayo weli, waa waxaan lagu xisaabtami karin weeyaan. Dadku niba sida u dhigayaan. Adigaa og wadanadii waddanka kale jaarka la ahaa ee Eritrea ay aada isugu dhegan yihiin. Waraysiga u dambeeye madaxweyne Isaias Afwerki yidhi waad la socotay ciidamadii Eritrea inay ku dhan yihiin gobolka Tigreega. De waa lala socdaa in dowladdii Etoobiya waxba ay tagi karin kilalka Tigreega oo xaj gacantoodaba uu ku jirin, waa lala socdaa. Amxaara kilil inuu badanka gacantoodaba ku jirin waa lala socdaa. Marka dee Etoobiya waxay noqotay meesha inta qurahaata ee Addis Ababa gacanta ku hayso waa Oromia kilil oo qayb ah iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Canfarta, dowlad deegaanka Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida intaasu iyo Addis Ababa ayuu ka taliyaa Abi iyo nus mataqaanaa inta Adhaami iyo nus qaybta Oromia deegaankeyga, intaasuu laba kilil iyo aduu laba kilil iyo bar buu xakumaa dowlad deegaanka Addis Ababa. Waxaa meesha ka maqan dee Ethiopia markii afar markii loo waxaa ka maqan, afar markii loo qaybiyo saddex baa gacan, saddex kilil baa gacantiisa ka maqan. Buuxdo.
Waa kililka Amxaarada, kan Tigreega iyo
Benishangul aaway, Gambela ma iyada ma saxsano. Qolada qaybtan kale ee la yidhaaho South Nationka la yidhaahayo, iyaguna saddex kilil inay u kala geeyeen baan jecelahay, iyagana qalalaasa ka jira xoogan. Oromia wayniga og inay oolaa ka dagaalamayso. De wadankiiba gebigiisa jabhadu wala noqday, wala hubaysan. Dee dowladna qofku markuu gacanteeda ka baxo, waa isku laba nin oo wala isku itaala umaad noqonaysid. Dowladnimadu de waa dowladnimada weliba dee Afrikaanka waa qori waxay ku shaqayso, qorigiina waa la wala helo oo de Ethiopia wuu wala gaadha qorigu. De lama kala adko, lama kala adko marka. Laakiin waxa systemkiisa uu hogaansani 100% waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta oo iyagana dagaalo iyo dhibaata ka jirto 7dii sane u dambeysay, oo iyagana la isku mashquuliyey. Inkastoo de dagaalka la iskugu mashquuliyey, dee waxay iyagaa ka dambeeyey, ma ahayn wax iska dhacay oo labada kale isku mashquuleen ma ahayne. Dagaalka dee Canfarta iyo u dhaxayso City iyo Soomaalida u dhaxaysa, de waa man made, waa kililka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dambeeyey iyo sirdoonka Ethiopia. Ujeedaduna wuxuu ahaa si loo controlo gobolka City, in dadka dhinaca loo jeediyo, kilib madaxa loo geliyo oo dhinaca ay ku mashquulaan si ay iyagana cimriga ugu dheeraado. Intaa un bay ahayd. Dowlad deegaan kale Soomaalidana waa ka iyagana de kilil wal gobol walba iyagana waa la isku jeediyo, intaasoo dagaalaha ka dhex socdo. Kolkaas si ay u nafisto garab casa, maamulkeeda garab cas ee Jijiga joogo, intaa yara gobolka faafanna kolkaa dee ciidamadoodu ay u laayaan, ay u gumaysaan. Oo marka waa de gumaysi, waxa meesha joogana waa gumaysi, ummadda waxa haysa waa gumaysi, waxa xakuma waa gumaysi, wixii gumaysigu dhalay weeyaan. Dad Soomaali oo asala ma aha. Marka waxaa habboon un de in sidii looga tashan lahaa ummadda Soomaalida ay iskugu tagto oo laga fikiro.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa soo gabagabaynaynaa marka. Maxaa la gudboon marka dadka Soomaaliyeed maanta ee degan 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida, gabagabadii?
Ha qaataan qoriga, qori ha qaataan.
Waa gartay.
Waayo waxaanay maamul maaha, dowlad maaha, lama aamini karo, hantidaadii laguma aamini karo, naftaadii laguma aamini karo, qoyskaagii laguma aamini karo. Dad intay ku yimaadiin 11-ka habeennimo, 1da habeennimo, 2da habeennimo, 3da habeennimo, magaalooyin intoo lasoo galo uu rasaas lagu furo, waa weligay taariikhda inta Ethiopia ay soo martay lama arag, aanan ahayn qoladan iminka PP da xisbiga lama arag. Waad ogeydeen iminka ayaan dhow dee firxa iyagii meelay way og yihiin inay guuldaraysteen, way og yihiin inay ummaddu fahamtay, way og yihiin in dowlad deegaanka Soomaalida buu ahaa meesha ugu horreeya ay awoodooda iyo dowladnimadooda ay sharar ku qabsan jireen. Tiina ummadda Soomaaliyeed way fahamtay. Hadda waynaga arkayo diidmada ummadda iyo shacabka meel walba oo qurbo ah, iyo hadday qurbo joog tahay, hadday qolqol joog tahayba, shacabku ay isku xidhmeen, ummadda Soomaaliyeed isku xidhmeen. Marka dad dee naftaadiina lagu aamini karin, cuudna lagu aamini karin, de waxay kugu xakumayaan sharci maahina, waa rasaase. Dee rasaastiina la soo baxay ummadda Soomaaliyeed iyaan odhan lahaay oo iska celiya waxan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Mayrana, waa ku mahad celinaya aqoon-yahan Mayrana.
Adiga mudan waktigaaga qaaliga iyo Suldaan TV, aad baan nii salaamayaa iyo dhegeystayaashaba dhammaantiin.
Waa hagaag, kaasina wuxuu aqoon-yahan Mayrane oo markaasi qadka si toosa ugu jiray. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa insha Allah, daawadayaal.